Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo faahfaahsana. Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa shaaca ka qaaday natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee Puntland oo ay ka qayb galeen arday tiradoodu gaarayso 3300 oo arday. Warkaasi magaalada Garoowe waxaa nooga soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soona.
3307 arday oo sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Puntland ayaa maanta wasaaradda waxbarashada Puntland oo bilihii u dambeeyay ku mashquulsanayd waxay ku dhawaaqday natiijadii soo baxday markii imtixaanka ay sixeen. Madaxa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Saahid oo warbaahinta u akhriyey natiijada soo baxday waxa uu muujiyey dadaalka ay ku bixiyeen sixitaanka imtixaanka, waxaana tirada 3000 ee arday ka baasay arday gaaraysa 2886, halka ay dhaceen 98 arday.
Wax yar baan rabaa natiijadaas inaan ka taataabto. Macluumaadka badankiisa waxaan u daynayaa wasiirada iyo agaasimaha guud. Sanadkan ardada tartankoodii 2016-ka waxaan u jajabinay A B C D ayaan u jajabinay. 18% ardadu waxay keeneen grade A, kaas oo u dhigma 605 arday waxay keeneen A grade. 33% ardadu waxay keeneen grade B, kaas oo u dhigma 1061. Haddana 33% ardadu waxay keeneen grade C, kaas oo u dhigma 1083. 13% ardadu waxay keeneen D grade, kaasoo u dhigma 117 arday. 3% ardadu waa dhaceen, E bay keeneen, kaasoo u dhigma 98 arday. 3307 arday oo imtixaanka aan ka qaadnay natiijadii saasay isugu qayb ugu qaybsantay ardada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan ayaa sheegay in qarash badan sanadkan uu ku baxay imtixaanka maanta natiijadiisa lagu dhawaaqayo.
Kharashka imtixaanka ku baxay guud half million baa ku baxday, lacag $500,000 ah. Lacag $500,000 ayaa ku baxay imtixaanaadkaas, waxaana ka qayb qaatay dowladda iyo shacabka, waalidiinta iyo dowladda ayaa lacagtaas xooggeeda bixiyey. Sidoo kale deeqa caalami ah ayaa jiri jiray oo EU-du, European Unionku, imtixaanaadka kaga qayb qaadan jireen. Saaad ogtihiin, horeyna wasaaraddu iclaamisay, lacagtaasi aad bay isu dhintay, sanadba sanad ka dambeeyana hoos bay u dhacaysay. Waxaan shacabka iyo dowladdaban ku adkaynaynaa sida imtixaanaadka aan u hanan lahayn. Laga bilaabo imtixaankii hadda la galay wixii ka dambeeya, imtixaanaadkaas kharashka intaa leegaan sheegnay waxay ku soo wareegayaan si buuxda dowladda iyo waalidiinta. Waxaa la rabaa qorshe aan imtixaankaas iyo waxa quruxda badan aad ujeedaan aan ku miteen garaysan lahayn ama gacanta ku haysan lahayn inaynu la nimaadno.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise ayaa dhankiisa ku dhawaaqay 10-ka arday ee dugsiyada sare ee Puntland ugu sarreeya iyo iskuullada ay ka soo baxeen, waxaana kaalinta koowaad galay Jaamac Maxamuud Xaashi oo ka baxay iskuulka Imaamu Shaafici ee magaalada Boosaaso, halka kaalinta labaadna uu galay Cukaash Axmed Maxamed Xasan oo isna ka socda iskuulka Cumar Samantar oo lix ka mid ah ardada 10-ka ugu horeeya isagu yeeshay.
Ardayga ugu horreeya waxaa la yihahdaa Jaamac Maxamuud Xaashi Maxamed, iskuulkiisu waa Imaamu Shaafici. Wuxuu helay E, wuxuu ka helay 95.07. Waa ardayga ugu horreeya. Ardayga ku xiga waxaa la yihahdaa Xuseen Cukaash Axmed Xasan, Cumar Samatar buu ka yimi, E buu helay, eeda wuxuu ka helay 93.14, Cumar Samatar. Waxaa ku xiga Xijaas Siciid Xirsi Maxamuud, Cumar Samatar buu isna ka yimi, E buu helay, 92.86 buu helay. Ardayga ku xiga oo afraad Cabdirasaaq Xasan Cabdi Nuur, Isna Cumar Samatar buu ka yimi, E buu helay, 92.79. Ardayga shanaad waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdirashiid Axmed Moxamed, Gambool buu ka yimi, E buu helay, 92.07. Lixaad, ardayga lixaad Maxamuud Bashiir Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, Gambool buu ka yimi, E buu helay, 92 buu ninkaasuna E ku helay. Ardayga toddobaad Suleybaan Axmed Jaamac Muuse Nawaawi, Garoowe, E buu ninkaasu helay, 91.57. Ardayga sideedaad Maxamed Daahir Cabdisalaan Xasan, Cumar Samater buu ka yimi, 91.36. Ardayga sagaalaad Cabdisamed Cabdiraxmaan Cusmaan, Cumar Samater buu isna ka yimi, 91.14. Ardayga ugu dambeeyo 10aad Cabdirasaaq Maxamed Cabdulqaadir, Cumar Samatar, 90.93.
Natiijada imtixaankan oo muddooyinkii dambe laga sugayey Puntland waxaa sanadkan kaalimaha hore ee 10-ka aan ka muuqan gabdhaha oo tiro badan oo ka mid a ay ku jireen imtixaanka loo fadhiistay. Socodsono, Somali Channel, Garowe.